Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadeel, kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooran xilligan. Haddii weynaha oo idmo Muqdisho ayuu idinkaga imaan doonaa, anigoo Sharmaaka Xuseen. Daqiiqadaha warka oo hawada ka baxaya in la socodsiinaa saatee qodobada hordhac oo warka waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Somaliland oo safarkiisii saddexaad ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo tababar usoo xiray ciidamo ay tababartay dowladda Turkiga. Wasaaradda Waxbarashada Puntland oo ka jawaabtay eedamo usoo jeediyey wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo lagu xiray magaalada Burco iyo mudaaharaadyo looga soo horjeedo oo ka dhacay magaaladaasi. Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah waxgaradka iyo uqaasha gobolka Haylaan oo ka dhacay degmada Dhahar. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka kuwooda ugu dooron. U diyaar garow warka oo dhammaystiran, balse qadar yar oo xayeysiina.